Maanta waxaan tegaynaa Baxri Meydkii, insha Allah, haddii Ilaah idhaahdo.
Maanta waxaan tegaynaa badda dhimatay, waxaan tegaynaa meesha dhulka ugu hooseysa, meesha uu Suurat Ruum Ilaahay kaga waramayo, qulibat Ruum fi ladna alard, meesha uu leeyahay Ilaahay qur-aankiisa kaga waramayo fi suurat Ruum. Waxaan tegaynaa sidoo kale maqaamkii Nebi Muuse calayhi salaam, mid ka mida ulilcasmi min arusul. Ilaahay qur-aanka waxa uu kusoo qaatay in ka badan 139 jeer. Waa nebiga ugu badan ee uu Ilaahay qur-aanka kaga hadlay weyaan, magaciisa lagu soo qaatay. Nebi Ibraahim baa ku xiga oo 69 jeer uu Ilaahay qur-aankiisa kusoo qaatay. Marka taariikhdii Nebi Muuse calayhi salaam dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaan tegaynaa Masaada, qalcatu Masaada meel la yidhaahdo oo Baxrulmeydka dusheeda ku taala oo taariikh leh ayaan tegaynaa. Markii hore waxaa suukeen dambeysay annagoo ciidamo Yuhuudi ana soo hagaareeyeen. Aniga inamadii waan naxnay bay ahayd oo waxaan islahayn maxay nagu qabsadeen, maxay nagu haystaan, iyo gaari ay wateen oo meesha joogay. Laakiinse annaga noomay soconay, waxay u socdeen bay ahayd guri agteeda ku yaalay ayay galeen oo gurigii waxay ka sameeyeen Ilaahay baa ogaa. Annaguna sidii baan hore uga soo dhaqaaqnay, waxoogaa cagta hore aan soo qaadnay, meeshii gaarigii baan nimidnay. Habeenimadii sidii baan kusoo hoyanay. Markaan soo hoyanay nimidnay hoteelkii, aan sidii ayaan ku seexan. Subaxii dambe ayaan sara kacnay.
Maanta waxaan tegaynaa Baxri Meydkii, insha Allah, haddii Ilaah idhaahdo, iyo maqaamkii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam qabrigiisii, insha Allah, haddii Ilaah idhaahdo. Soo duceeya, haddaan baxaynaa safarkii.
Markay saacaddu meelaha 10-adii ahayd, inamadii gawaadhiga gaadhiga noo yimiday. Deeta waxaan isku diyaarinay xaggaa iyo safar, xaggaa iyo maqaamkii Nebi Muuse calayhi salaam. Deeta waxaan soconay muddo aduu cabaar 27 kilomitir ayay u jirtaa Qudus iyo maqaamka Nebi Muuse calayhi salaam meeshuu ku yaalo. Waa meel cidlaa, magaalo uma dhowo, waxba uma dhowo. Xilligii Mamaaligta ayaa laga dhisay, Allah mustacaan, masaajidka. Waxyaabahan muslimiinta hore aada ugu jeclaaday, meel kasta oo taariikh muslimka ama ambiyadii ay ku aasnayd, sidii aan horey ugu soo aragnay taariikhdii Nebi Yunis calayhi salaam, sidoo kale sidaan horey ugu soo aragnay taariikhdii Nebi Ibraahim, meel kastoo taariikh ay ku jirtay waxay ka dul dhiseen masaajid si taariikhdaasi ay u hadho.
Axbaabta, waxaan maanta joognaa meel barakeysan oo dhulkii Ilaahay barakeeyey ka mid ahaa. Waa dhulkii reer Bani Israa'iil lagu itixaamay, meelaha uu qur-aanku ka sheekeeyo. Run ahaantii waxyaabaad waddankan aadka ugu jeclaanaysid waxaa ka mid ah taariikhdii qur-aankiibaad dul lugeynaysaa, qur-aankiibaad dul soconaysaa. Marka qur-aanka aad, Allah mustacaan, aynu waddankeena joognay laynoo dhigayey, aynu, Allah mustacaan, qur-aanka akhriyaynay, wixii aanad arag dhadhanka uu kuu samaynayo iyo wixii markaad, Allah mustacaan, samaysid dhadhanka uu kuu samaynayo ayaa kala duwan. Maanta mid ka mid a, Allah mustacaan, waxyaabaha ugu fiican ee waddankan, meelaha ugu fiican ee lasoo booqday ay tahay, waayo wax ka fiican ma jirta inaad ambiyadii Ilaahay qur-aankiisa uu kaga warramay, weliba mid ka mid a ulil casmigii, inaad, Allah mustacaan, meelihii uu joogi jiray, uu maqaamkiisi meelihii joogi jiray inaad soo booqatid. Waa meel aad iyo aad cajiiba. Hadda masjid baa laga dhisay. Waa maqaamkii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu Ilaahay qur-aankiisa kusoo qaatay 136 jeer. Reer Bani Israa'iil iyo Nebi Muuse calayhi salaam marar badan buu Ilahay kaga hadlay. Nebi Muuse calayhi salaam waa ninkii qooqay ee Fircoon, waa nebiguu Ilaahay u diray. Nebi Muuse calayhi salaam waa nebigii keliyaatee Ilaahay toos ula hadli jiray. Nebi Muuse calayhi salaam waa nebigii reer Bani Israa'iil oo la duleysanayo oo Fircoon wiilashoodana gowracayay, hablahoogana uu deynayay markay dhashaan. Waa nebigii uu Ilaahay gurigiisa kusoo dhex koriyey Fircoon. Nebi Muuse calayhi salaam waa nebi ka mida ambiyada ulil casmiga, waa nebigii qalbigeena aada ugu weyn. Dhammaan ambiyada Ilaahay uu soo diray waa ambiyo qalbigeena aada ugu weyn. Muhiimadda uu leeyahay 136 jeer inuu Ilaahay qur-aankiisa kaga hadlay ayaad arkaysaa. Nebi Muuse waxaa ku yaala maqaamkiisa agteeda, lama garanay meeshuu uu kaga aasan yahay, laakiin ageerkaa meela u dhow dhow ayuu ku aasan yahay. Waxaa qabrigiisa agtiisa ku yaala ninkii Saamiri reer Bani Israa'iil, markuu Nebi Muuse calayhi salaam uu Ilaahay u tegay, uu kitaabkii Towraad u doonay, uu 30-ka cisho uu Ilaahay amray inuu soomo oo uu khalwoodo oo Ilaahay la soo sheekaysto, 30-ka cisho uu maqnaa, ninkii reer Bani Israa'iil saca dahabka Ilaahay uga dhigay ee ku yidhi: "Waa kan Ilaahayna caabuda."
Kadibna waxay u dhaceen sujuud, way caabudeen. Marka cod buu sameeyey, wuu ciyey. Mar alla markuu ciyo way u sujuudaan. Markaasaa waxa uu ku yidhi: "Haada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi." Ilaahaynu waa kan, Iyo Ilaahay Nebi Muuseba waa kan. Nebi Muuse meel kale u tagay oo wuu iloobay inuu Ilaahaysu uu kan u yahay.
Qabrigiisi waa kaa ninkii meesha ku yaala kaa.
Oo siday xusaan oo ama ay noo sheegeen dadkii meesha joogay, waxay yidhahdeen waa qabrigii Saamiri, waa ninkii xumaa ee reer Bani Israa'iil ee kala fogeeyey ee saca uu sameeyey ayay yidhahdeen qabrigaas. Masaajidkii cabaar baan dhex soconay, si fiican baan dhex soconay, laba ragcadood oo sunnaan ku dhex tukanay. Sidii ayaan kaga soo baxnay. Deeta waxaanu soo kacnay dhinacaas iyo Baxrulmeydkii iyo Masada Forest ayaan nimidnay. Dhulku waa dhul engegan oo qalalan intiisa badan, meel meel bad yar bad ayaad ka arkaysaa, geeda yaroo timira. Kulayl aada u badanna uu leeyahay, kulayl aada u badan oo dhowr iyo 40 degree. Waxaan soo xasuustay kulaylkii ka dhacayay Khaliijka iyo kulaylka ka dhacaya Jabuuti iyo dhulka xeebaha Berbera iyo Boosaaso iyo kulaylada ka dhaca, kulaylka lamida hadduunan una ka kuleynba ayay ahayd, oo buuraha qaaca ka kacaya iyo kulaylka ka kacaya waad la yaabaysaa. Cabaar baan soconay in 40 daqiiqo gaadhaysa. Deeta waxaan tagnay Masada Forest. Masada Forest waxa weeyaan waa buur laga dul dhisay guryo iyo meel wax guryo u eeg iyo meel qalcad u eeg laga dul dhisay. Masada Forest markii ay dowladdii Romanku yimaadeen intii Nebi Ciise ka hor, dowladda Romanku dowlad xoog badan bay ahayd. Deet markay yimaadeen Ardusham, Syria iyo Falastiin iyo Jordan iyo dhulkaas oo dhan bay wada qabsadeen. Deeta markay Baytulmaqdis yimaadeen, Jerusalem ay yimaadeen, waxay burburiyeen wax kasta oo kasoo baxayay, way burburiyeen, waayo wax diinlawayaal bay hayaan, iimaanlawayaal bay hayaan. Sidoo kale waxay qalcadihii ay ku Yuhuuddii deganayd agaarka Baytulmaqdis ayay, Allahu mustacaan, dagaalo badan la galeen. Waxay ku yidhahdeen isdhiiba, ismay dhiibin Yuhuuddii, way dagaalameen, in badan bay ka laayeen oo dad badan bay ka laayeen.
Ancestors of the Jews.
Kii oo dhan way burburiyeen, xataa Baytulmaqdis way burburiyeen markii ay qabsadeen, markay diilnawaayasha ahaayeen. Intaa wixii ka dambeysay, waxoogaa Yuhuuda oo yar oo soo hadhay ayaa usoo kacdoomay dhinacan iyo Masaada oo buurtan dusheeda qalcad ka dul samaystay. Deeta taariikhdaas ayay lahayd, waa meel taas sidaa uga dul dhisan. 1800-adii ayuu nin iyo afartankii mise dhowr iyo soddonkii ahayd ayaa nin Maraykan ka yimiday ayaa meeshan buu soo helay. Deeta taariikhda cusub waa sida lagu dhigo. Buugaag baa jira kastoo wax badan ayna ka qornayn meesha taariikhdeedan baarayay. Buug baa la sheegaa taariikhda Yuhuudda iyo waxay ku qorqoran yihiin ayaa ka warwarama, laakiin taariikhda ka dambeysa intaas bay ahayd.
Hadda waxaan joognaa, Allahu mustacaan, Masada. Masada oo mid ka mid a meelaha ugu taariikhda weyn leh ee Falastiin. Xaggan waxaa ku yaala baddii dhimatay baa ku taala. Badda dhimatay waxaa la dhahaa waa xaggii qomulad lagu halaagay. Sidoo kale hadda waxaan koraynaa Masada. Masada waa buurtan, buurtan baa la yidhahdaa Masada. Xaggaas baan ka koraynaa, xadhiggaas baan qaadanaa, cable-kaa baan qaadanaa, deeta ilaa xagga ugu sarraysan tegaynaa.
Cabaar markaanu joognay meeshii aanu cabaar dhex soconnay, waanu kasoo dhaqaaqnay, waxaanu soo dhaqaaqnay dhinacay Baxrulmeydka.
Waxaan maanta joogaa oon, Allahu mustacaan, hadda ku suganahay Baxrulmeyd. Haddaad Baxrulmeyd, badda dhimatay, maqli jirtay, badda dhimatay waa tan. Bishii 12aad ayaan aniyo Bashaar iyo Jacfar, nin la idhahdo saaxiib nahay oo Cumaan degan, ayaa xagga waxaan kasoo istaagnay bay ahayd. Dhinaca kale Jordan baan kasoo istaagnay. Imika dhinaca kale waa Jordan.
We are at the Dead Sea.
Hadda waxaan dul joognaa Baxrulmeydkii. Baddan, walaalayaal, taariikh badan bay ku leedahay. Waa meesha ugu hooseysa ee uu Ilaahay dhulka korkeyga dhigay. Meeshan Ilaahay baa Qur-aankiisa kaga warramay markii uu Romanka iyo Bershiyanku ay isleynayeen. Markii ugu hore waa Qur-aanka Ilaahay kaga warramay qulibat Ruuma fi ladna alard, xagga isaga hor yimaadeen la isku laayey ee laga guulaystay xaggan bay ahayd. Waxaan joognaa maanta magaalo la yidhaahdo Cambekey. Magaaladan waxay ku dul taallaa xagga ugu hooseysa dhulka adduunka. Ilaahay meesha ugu hooseysa, meel ka hooseysa haba yaraatee ma jirto. Waxay ka hooseysaa dhulka 400 oo mitir. Kulaylkana waxaad moodaysaa dee in xaggan lagu keenay madax. Buurtii aan joognay marka dhaweyd waxay dadku u degeen oo qoladii Yuhuudiya waagii hore ay u degeen inay kaga dhuntaan kulaylkana dhulka ka dhacay. Waa dhulkii lagu halaagay qooman badan oo dhulka soo maray. Sida dadku yidhahdaana waa qoomuluudka xaggii lagu halaagay. Hadda waxaan tegaynaa badda dhimatay ayaan soo tusaynaa. Badda dhimatay ma dabaalan kartid, ma dhex kici kartid, waxba ma samayn kartid. Waa inaad, Allah mustacaan, la dhex taagnaataa.
Ilaahayna waa ka Qur-aankiisa kaga warramayo.
Marka bal aayaddaas iyo Suuratu Ruum baan dul istaagaynaa. Iminka markaan baarayay Baxrulmeydka iyo ay suuraddaasi uga soo baxday, waxyaabaha aadka u cajiibka ah aad ku arkaysid Qur-aanka waxa weeyaan in aan aada u safro dhul diin iyo taariikh iyo aan arko oo mar kastoo iimaankayga iyo kalsoonida aan ku qabo inuu Ilaahay jiro, mar kastoo kalsoonida iyo iimaanka aan ku qabo inuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rasuulkii lasoo diray uu yahay, qalbigayga way ruuxday wallahi aayadahan markaan dhegeysanayay. Mar xilliga uu Ilaahay ka waramayey waa kun iyo dhowr boqoloo sannadood. Wax scientific proof samayn karay may jirin xilligaas inuu yahay, inay tahay Baxrulmeydku ay tahay meesha dhulka ugu hooseysa. Xilligaas buu Ilaahay ka waramayay. Cid sheegi karaysa waayo, cid sheegi karaysa ma jirto. Islaamnimadu marna waa mar adigu aad ku dhalatid, marna waa mar wax aad aragtid iimaankaagu uu ku korayo. Sida inoo soo socotay imiga xalqada soo socotay, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, nin Maraykan ka yimiday oo la odhanayay Mujaahid magaciisa la odhanayay, sheekadiisana uu walaal YouTuber, walaal Hoso Bro la yidhaahdo, uu sheekadiisa, Allah mustacaan, kasoo hadlay. Insha Allah haddii la yidhaahdo, muuqaalada soo socdana waan kaga hadli doonaa mucjisada Qur-aanka iyo qaabkay leedahay. Markaan dhulkan tegey keliyaata kuma arag taariikh ee waxaan kula kulmay dad Ilaahay intuu keliyaata ninkaas Mujaahid sheekadiisa insha Allah muuqaalka dambe ayaynu kaga sheekeyn doonaa. Isagoo jeel ku jira ayaa uu yidhi nin Qur-aan u dirsaday. Deeto kitaabka Qur-aankaa buu Ilaahay hadiyad ugu soo diray. Qof baa qof muslimiyaad arki jirtay, laakiin ninkani Ilaahay kitaabka Qur-aankaa isagaa hadiyad ugu soo diro, hadiyad ugu soo diray. Marka iimaankaygii 10x ayaan la soo noqday. Intuu iimaankaygu ahaa in ka badan ayaan la soo noqday. Marka badan islaamnimada waynu ku dhalanaa oo waynu ku dhalanay oo waynu xelnay, laakiin wallahi da waa wax aad iyo aad u cajiiba. Sidoo kale Suuratul Rum, Ilaahay markuu ka waramayo oo uu ka waramayo Bershiyankii iyo Romankii, fi bidca siniin way guuleysanayaan buu ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay. Muddo yaroo kooban way ku guuleysan doonaan, way ku guuleysanayaan muddo yaroo kooban. 8 ilaa 9 sano ayay qaadatay inay ku guuleystaan. Cidda sheegi karaysa, saadaalin karaysa inay guuleysan karayaan waa ayo aanan Ilaahay hayn? Ma jirto cid saadaalin karaysa. Marka cibro weyn baa wallahi inoogu jirta Qur-aankeena inoogu jirta oo aynu kala dhex baxayno, oy tahay inaynu iimaankeena ku dhisno. Taariikhdana waa meel wax badan aynu kala bixi karayno. Ilaahay Qur-aankiisa markuu kaga waramayo, dee markaad dhulkan maraysid eed uu Ilaahay Qur-aankiisa reer Bani Israa'iil kaga waramayo, Suuratu Baqara oo kale aad dhegeysanaysa ama Suuratu Taaha, qalbigaagu toos bay u gaadhaysaa. Baxrimeydkii sidaas ayaan kasoo noqonay. Baxrimeydku waa biyaheegu waa biyo culus, kuma dhex noolaan karayo kalluun, kuma dhex noola wax haba yaraatee ku dhex noolaan karayo. Haddaad dabaaleys tidhaahdid ma dabaalan karaysid oo biyaheegu waa biyo culus oo aada u culus weeyaan. Dadka qaar waxaa jiray buugaa ku dhex akhrisanayay meesha, buugaa ku dhex akhrisanayay. Waa meel aad iyo aada u kulul. Dadka qaarna barh baa yidhaahda waa meeshii Qoomo Luudka lagu halaagay. Inkastoo aanan hubin, laakiin dadka barh baa yidhaahda waa meeshii Qoomo Luudka lagu halaagay. Markaa dhulkaa socotid, waxoogaa in yaroo ka fog waxaa ku yaala meeshii Suuratu Kaaf, meeshii ay nimankii dhalinyaradii hoggay seexdeen ayaa dhinaca Jordan ku yaala. Insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, muuqaalkan muuqaalka xiga waxaynu kaga hadli doonaa maxaynu ka baranay, waxaynu kaga hadli doonaa sidoo kale sheekadii Mujaahid, waxaynu kaga hadli doonaa maxaynu ka baranaynaa dadka Falastiiniyiinta ee qadiyadda la nool, ee wax la nool, ee hadafka la nool, ina waxoogaa ina maslaxad hayna ee qadiyadda la nool. Maxaynu ka baranaynaa sheekadii Mujaahid ayaynu kaga waramaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Waa inoo iyo xalqadan xalqadda xigta.